Iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo nabadeed oo loo dirayo labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool, ayaa haatan baaqii ugu dambeeyey warqabadka Som News waxaa soo gaarsiiyey Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Caaqilka ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana uu caaqilku baaq u diray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Walaal Cali, waxaan u sheegayaa dhammaan ummad asalaam. Horta dhammaan waxaan idinku salaamayaa dadka islaamka ah, dhammaantood salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan diraya walaal waxa weeyaan labada beelood ee walaalaha ehelka halkaas ku gumaaday ee dhibaatada masiibadii ka dhex dhacday iyo gumaadka xun ayaan waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax kale oo damiir islaamnimo idinku jirtaa ay ku jiraan, dagaalka joojiya, joojiya, joojiya. Ummadda islaamka ah gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo nawaaxideeda degan waxaan ka codsanayaa inay aan waxba la harin, hawshaa lagala harin oo loo kaco oo ummadda bal sidii loo kala badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiya insha Allah bilah karim. Waan rajaynayaa in loo kaco aan waxba looga harin oo wax garadka culimada, weliba siiba nimanka dhalinyarada ah culimadii inay hore u gaaraan insha Allah bilah karim waan rajaynayaa, oo laga kaco Buuhoodle iyo Laascaan wixii jooga insha Allah bilah loo gudbado meesha la tago aad iyo aad iyagana insha Allahu Ilaahay subxaana waqaadirka nasri khayr qaba usoo dejiyo iyo naxariis iyo raxmad Ilaahay korkooda ka dhigo sidii u kala dejin lahaa. Ilaahay baa wax kala celin kara insha Allah, Ilahay baan u baryanaa.
Caaqil, adigu dhowr jeer horaa tagtay goobaha dagaaladu ka dhaceen oo ergooyin ka baxay Buuhoodle aad ka mid ahayd. Maxaad isleedahay colaadan way ku salaysantahay? Sidee lagu heli karaa xal, caaqil, aad isleedahay waa lagu saaftay karaa, Caaqil Cabdirashiidow?
Cali walaale, waxa Ilaahay horta soo kala afshari kara. In badan baa juhdi badan baa lagu bixiya, dhaqaalo badan baa lagu bixiya, arrin badan baa aqoontii dadkii meeshaas deganay gobolkaasi aan waxba ula harin hore iyo dibadba meel walba waa looga yimi, islaamka oo dhan ba usoo gudmaday. In adeer hore arrimo badan baa laisu gaaday. Waa waxaan waa wax shaydaan ka shaqeeyey iyo dad cadow ahoo dadkaas aan u malaynaya inay dhiigooda xaqayaan oo aan shaqo kale lahayn oo insha Allahu xarkooda soo xirxiraya. Way ku jirtaa gacan shisheeya oo gacanta maamulka Laascaan haystaa ku jira oo ka shaqaynaya oo dagaalkaas u jira. Haddii Somaliland meesha ay ka baxdo isdeynaya insha Allah, saasaan qabaa anigu, saasaan qabaa inay isdeyn lahayn, inay isdileen insha Allahu. Laakiin dhibaatada cadowgaasaa ka shaqeynayaan qabaa insha Allah oo ka dambeeya oo xarkakaa lasa maalin walba xarig laga soo furaya meeshii hawshu odayaashu dhigaan iyo culimadu ay dhigaan maalin walba meelba u dabamaraya. Marka saas fakarkaasaan qabaa, laakiin Ilaahay subxaana waqaadirkiisa weli tiisay noqon. Ilaahay xaggiisa aan ka rajaynaya insha Allah Ilaahay ka kala kaxeeyo oo kala qabojiyo hawsha. Ilaahay baan barinaya.
Caaqil, ugu dambeyntii waxgaradka, maadaama aad runtii sheegtay in arrintan maamul ay ku jiraan oo xaaladdu ay noocaa tahay, waxgaradka maxaad u sheegaysaa goboladan u dhashay ee Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaad u sheegaysaa?
Waxgaradku way yidhahdeen Caliya way ka warhayaan, Caliya way ka warhayaan dhibaatada meesha ka socoto, wax ka dami laayihiin, wax ka waxaysan yihiin. Wax kalena ma aha in dhibaato la isku mashquuliyin baa la doonaya. Wax kale ma aha in dhibaato la isku mashquuliyo oo halkaa lagu jebiyo oo iyaga la isku mashquuliyo, dhiigooda ay istalaalaan maalin walba ay isdaadiyaan, boqolaal nin halkaa ku dhimato, wax laa wax isku dilayaan la jirin. Anigu taasaan qabaa, fekerkaasaan qabaa, dadkuna wayla qabaan, dhalinyarada iyo waxgaradka iyo dhammaan gobolada kasoo jeedana wayla qabaan in dhibaatadaas cid kale ayna ka dambayn, saadkaasina uu jiro. Raadadkaa la raacraacayna mar walba inaad argacayso halkaa unbay ahayd, mar taliyaal la geeyo iyo mar maxaabiis la soo daayo iyo mar bu waxba unbay ahayd. Marka anagu hadda xaggaa unba u masiibeynana, masiibada inay nagaga timi. Marka Ilaahay baa anagu baryayna hadda daawada ciidan oo hadda aan degdega horgelayso oo Dhulbahanto hadda meel degan oo aan isleenahay way furanaysaa oo way kala dhex gelaysaa hadda ma hayno, laakiin insha Allahu Ilaahay baa xaggiisa ka baryayna in wax farad khayr qabo inoo furo.